Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa Asheikh Adoctor Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, saa-iilka maanta wuxuu leeyahay: haddii ay salaada i dhaafto anoo qasri ii xirnaa oo safar ku jiray, salaadii duhur hadday i dhaafto, salaada casar waqtigeedii markaan tukanayo, ma salaadii duhurkaan hormarinayaa mise midii markaa taagneyd oo casarka ahayd baan hormarinayaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Masalada salaadaha tegay ama lasoo dibdhigay ee la jamcinayo dadka musaafiriinta ama marmarka qaarkood dadkay qabsato, sida wanaagsan ee sunnada ah waa say u kala horreeyeen in loo kala hormariyo. Oo hadday laba yihiin duhur iyo casar, duhurka aad tukato kadibna casarka aad tukato. Hadday maqrib iyo cisho yihiinna maqribka aad horreysiiso kadibna aad cishaha tukato. Sidoo kale salaada dhowra hadday kaa tagaan, nabigeena calayhi salatu wasalaam ghaswat alaxzaab markay khandaqii godkii qodayeen, dhowr salaadood baa isku gaadhayoo halmaamay, halmaan bay kaga tageen mashquulkii iyo cadow badan oo ku soo socday iyo dhufaysa god ay qodayeen iyo ilaa nabiga alayhi salatu wasalaam uu mar dambe xasuustay. Saxaabada waa tukiyey, tii horreysay buu ka soo bilaabay, duhurkii, casarkii buu tukaday, maqribkii buu tukaday, cishahoo markaa la joogay buu tukaday maalmaha qaarkood. Saas darteed waa ficilkii nabiga oo cibaadaadkiisii la xiriira cala saxiix cinda jamhuuri ahli ilcilmi, culimadu say u badan yihiinna afcaasha nabiga ee cibaadaadka la xiriiraay sunnay ku tusaan hadday keligood yihiinoo amar ausan ay fasirayaan jirin, inuu sunno yahay bay tusiyaan cinda aljamhuur sida loo badan yahay. Waa jiraan madaahibta qiilqiil ku jira ilaa cinda almaalikiyati oo iyagu waa waajib, ficilku asalka waajib buu ku tusaa cibaadaad hadduu yahay, sababtu u sameeyey inay sunno iyo waajib ahaydna ayna kala caddayn. Saas darteed iyaga cindahum say u kala horreeyeen in loo kala hormariya waa waajib. Khilaafkaana wuxuu u noqonayaa wixii ficila nabigu cibaadaad u sameeyo aanan la ogeyn sunnanimo iyo waajibnimo midku u sameeyey, ma waajib baan ka dhignaa mise sunnaan ka dhignaa? Jamhuurta tiri sunnaan ka dhignay mas'aladan way ku dabaqeenoo waa sunnay dheheen, laakiin cinda almaalikiya waa waajib baa lagu dhigayaa. Walidaalika saaxibu almaraaqi waa kii dhihi jiray: wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Ficil kastoo nabiga oo cibaadaada oo qaabkuu sameeyey sifadiisii aan la garanaynin waajib baa laga dhigaya. Waana ikhtiyaarka Sheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti Adwaaulbayaanka markuu masaladan ka hadlaya lafteeda, haddayna xasuustaydu iga khaldamin marraa igu dambeysay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, suuratu Maryam markuu kaga hadlayo buu mas'aladan keenayaa. Waxaana filayaa inuu beytkan saaxibulmaraaqiya uu keeni jiray, uu rajaxi jiray inay waajib tahay calaa qaacidati sheekhu usuushiisa maalikiya ay ahayde, calaa qaacidatihi almaalikiya, laakiin cala saxiixi wa jamhuur ahlilcilmi ka qaacida ahaan sunno weeye say u kala horreeyeen. Haddaad ta waqtigeedii la joogee dambe oo casarka aad hormarisa ama cishaha aad hormarisana dhibaato male, way asixi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.